Maxaad kala socotaa dagaalkii kubadda cagta ee 100-ka saacadood? Ciyaarta kubadda cagtu waa mid mar walba kulmisa kooxo ka kala socda wadamo ay dhex mareen dagaallo kala duwan oo laga yaabo in xitaa aanay lahayn xiriir diblomaasiyadeed, kuwa oo ku kulma tartamo kala duwan sida tartan goboleedyo, kulamo qaaradeed iyo mid caalami ah. Balse daawade, ka waran haddii ciyaarta lafteedu ay huriso dagaallo galaafta nolosha dad badan oo aan waxba galabsan? Aan gudagalnay ee sheekadeenna maanta. Sanadkii 1969-kii waxaa ciyaar qayb weyn ka ahayd isreebreebka koobka adduunka ee sanadkii 1970-kii lagu qabtay magaalada Mexico ay dhex martay wadamada Salvador iyo Honduras. Dalalka Salvador iyo Honduras ayaa ah dalal daris ah oo ka wada tirsan qaaradda Ameerika. Bilowgii qarnigii 20aad, dad badan oo reer Salvador ah ayaa u safra Honduras oo xilligaasi ka dhaqaalo badnaa dariskooda si ay u raadiyaan nolol ka wanaagsan tan dalkooda ay ku haystaan. Sanadkii 1960-kii shacabka Honduras ayaa ku baraarugay in dadka soo galootiga ah ay sameynayaan dhulballaarsi, iyaga oo la wareegay inta badan dhulbeereedka dalkooda, taasoo ka cadhaysiisay shacabka iyo madaxda Honduras. Waxa ay arrintaasi sababtay in lagu dhawaaqo in dalka ay isaga baxaan dadka u dhashay Salvador. Falkaasi waxaa ka cadhooday dadka reer Salvador oo xoogsiga u tegay dariskooda. Maalmo dabadoodna waxaa bilowday weeraro loo geystay muwaadiniinta kasoo jeeda Salvador, kuwaas oo ay ku jireen haween iyo carruur, waxaana ay sababtay in si khasab ah loo masaafuriyo inta badan dadka reer Salvador ee halkaasi ku sugnaa. Iyadoo weli ay taagan tahay ismaandhaafka labada shacab ayaa sanadkii 1969-kii waxaa ciyaar ka tirsanay isreebreebka koobka adduunka isugu soo aaday kooxaha kubadda cagta ee Honduras iyo Salvador. Ciyaartaas oo ka dhacday garoon ku yaala Honduras ayaa ku dhammaatay 1-0 oo ay ku badisay Honduras, waxaana halkaasi rabshado ka sameeyey taageerayaasha labada kooxood. Ciyaartii xigta ayaa 15-kii bishii Juun sanadkii 1969-kii mar kale dhex martay xulalka labada dal, taas oo ka dhacday garoon ku yaala dalka Salvador. Ciyaartaasi ayaa kusoo idlaatay 3-0 oo ay ku badisay xulka Salvador. Sidii hore si lamida rabshado ayaa mar kale garoonkii hadheeyey. Markii xulka Salvador ay ku laabteen dalkooda, waxaa la weeraray dadkii reer Salvador ee ka shaqaynaya Honduras, waxaana halkaasi ka dhacay dhibaatooyin isugu jiray dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed. Dowladda Salvador ayaa ku eedeysay dhigeeda Honduras inaysan qaadin tallaabooyin looga hortagayo weerarada ka dhanka ah muwaadiniinteeda Salvador ee dalkeeda ku sugan. Iyadoo ay halkii kasii socdeen rabshadaha ayaa cabasho ka timid xiriirka kubadda cagta ee labada dal, waxaana lagu guulaystay in labada dhinacba lagu qanciyo inay mar kale ciyaaraan kulan kale si loo ogaado cidda u soo baxda inay ka qayb qaadato ciyaaraha adduunka. Waxaana la go'aamiyey in 26-ka bisha Juun ee isla sanadkaasi ciyaarta lagu qabto dalka Mexico, waxaana 2-3 waqti dheeri ah kadib badisay Salvador. Waxaa mar kale halkaasi ka dhacay gacanka hadal ay bilaabeen taageerayaashii ka socda Honduras, halkaasi oo dhibaatooyinka ay kasoo gaareen qaar ka mid ah ciyaartoydii iyo taageerayaashii Salvadoriyiinta. Maalmo kadib dowladdii Salvador ayaa ku dhawaaqday inay xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jartay dariskeeda Honduras. Ismaandhaafkii dhex maray ciyaarihii dhex maray labada dal ayaa sababay in 14-kii bishii Luuliyo sanadkii 1969-kii ciidamadii Salvador ay weerar ku qaadaan dhulka Honduras, halka ciidamada Hondurasna ay kaga jawaabeen duqeymo ay la beegsadeen xarumaha saliidda ee Salvadoriyiinta. Dagaalkaasi ayaa sida ku xusan taariikhda waxa uu socday 100 saacadood ama 4 maalmood oo xidhiidh ah, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Dadka ku geeriyo dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inay gaadhayeen 3000 oo ruux oo shacab ah oo labada dhinac ah iyo 15,000 oo dhaawacyo kala duwan ah, halka hanti lagu qiyaasay 8 milyanna ay ku baaba'day dagaalkan.